Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira waddanka Ingiriiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdullaahi Cananuug. Madaxweynaha oo wareysi gaara siin doona shabakada wararka ee caalamiga ee SSC Media. Madaxweyne, soo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Xuseen, adiga iyo shabakadda SSC Media aad baan idiin salaamaya. Allah idin barakeeyo kulligeen baan leeyahay.
Waayahay, bal madaxweyne, bal soxuurkaagu salka madaxweyne muxuu ku hayaa?
Wallahi hawlo badan oo maalmahan ka socday gobolladii waqooyi, koonfur iyo dhinaca Sool iyo Sanaag ay tagto ee inagu aynu leenahay ee reer Khaatumo ama dowladda Khaatumo, 26-ka Juun oo aanu hambalyaynayno, maasha Allah, waa hawlo badan oo muhiim inoo ah inaynu ka hadalno haddii alla.
Haye madaxweyne, bal halkee?
Ilaahow khayr badan ku sii. Aad baan ku salaamaya Xuseen oo adiga iyo ragga hawsha kula daadiinaya. Haddaan su-aashaada igu imaado, horta marka hore aan kaga faa'iidaysta fursaddan. Waxaan leeyahay Ilaahay nimcada uuna siiyey ee ka mid ah inay shalay ahayd 26-kii Juun. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guryo gobonimo. 59 sano ka hor mar haddii gumaysigaan ka baxnay haddaanu nahay gobollada waqooyi ee maanta Somaliland lagu sheego, laakiin waa gobollada waqooyi, North of Somalia, oo 1960 26 June qaatay xornimada. Hambalyaanu leenahay. Arrintaa aad baanu soo dhaweynaynaa, aad baanu dadkaa ku nool dadkaa iyo dadkaaba leenahay guul iyo gobonimo. Allah idin barkeeyo, sanadka sanadkiisana Allah idin gaarsiiyo. Reer Khaatumo haddaanu soo noqdo, meel fiican bay maraysaa. Shirar baa noo socda, wadatashi baa jira insha Allah. 3 saacna waxaa u maqli doontaan qolooyinkeena midiyo war degdega. Aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay, sidaan ka warhaynaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad ka jeediyey 26-ka Juun magaalada Hargeysa. Maxaad ka leedahay, madaxweyne?
Adeero, khudbadaa waa run, way jirtaa. Muuse Biixi inuu ka jeediyey oo uu lahaa Somaliland waa la wada leeyahay, oo intaasoo suldaan iyo intaasoo garaadoo uu soo akriyay Garaad Cabdiqani Garaad iyo uu yiri way saxeexeen, waa la wada leeyahay. Haddee wuxuu ka hadlayaa waxa weeye 30 sano ka hor dadkii dhintay miyuu la xisaabtamaya madaxweyne Muuse Biixi, mise dadka noole annagu aanu ka mid nahay? Waa la kala saaray wixii. Hadduu ka hadlaya 30 sano dadkaasi way dhinteen oo aakhiruu kula xisaabtamaya, laakiin ifkaan joognaa 2019, Somaliland ma la wada leeyahay mise lama wada laha? Weye micno war lama wada laha, waa been, waa meel ay hal reer leeyihiin. Adeerow, intaasoo wasiir, intaasoo madaxweyne, bal madaxweyne iyagaa leh, oo ku-xigeenka iyagaa leh, warfaafinta iyagaa leh, gurihii iyagaa leh, maaliyaddii iyagaa leh. 56 bay leeyihiin xildhibaanada. Somaliland baa la wada leeyahay uu leeyahay madaxweynuhu. Adeer, xaggee taallaa? Waa waxaan jirin, waa waraan sal iyo raatoona lahayn. Lama wada laha. Maanta hal reer baale, reer kaaleba kii kalena. Maanta reerka iskale waa reer Sheekh Isxaaq baale. Adeerow, yaa been la sheegin. War hooy, waxa laysaga daba imanayo raggii hore meeshay mareen baa la maraya. Waxa la wada leeyahay ma ninkii yirina been buu sheegay. Reer baa iskale, lama wada lahaan taagna.
Guddoomiyihii xisbiga garabka dhalinyarada ee Wadani oo maanta lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga, maxaad ka leedahay hadalka guddoomiyaha, madaxweyne?
De waxaad ogaataaba waxaan ku leeyahay lama wada lahay ka mid tahay. War ninku wuu hadli karaa. Dimuqraadiyad baanu nahay bay leeyihiin reerku. Dimuqraadiyadda qofku waa inuu maskaxdiisa iyo fikradiisa dhiiban karaa. Qofku waa inuu xor yahay, maskaxdana xor ka yahay, maankana xor ka yahay. Inamadaa yaryari way hadleen, waxay wax ka sheegeen waxa weeye say waxu jiraan. Xisbi mucaaridka wuu ka hadli karaa oo wuu odhan karaa dee war waa saar iyo saare halayna toosiyo, ceeb male. Xarigaasi waa xarig xaaraana, aan sharci ahayn, sharci loo marin. Haddii cid la xirayo, dadkii Muuse Biixi ku dhiso mucaarid buu ahaa oo dadka wuu la caytami jiray, wuuna la hadli jiray. Maxaa loo xiri waayey? Ee isagu maanta uu dadka u xirxiraya. Waxay kutusaysaa inaan lawadahaynta laga hadlayo oo aan cid wax wadahayn oo hal reer kamid leeyihiin bay ku caddaynaysaa. Arrintaan waxaan ku leenahay waa arrin fool xun, waa arrin dadka isku diraysa, waa arrin qabiil iyo kic iyo dhibaato keenaysa. Waa in laga fakeraa inta aan arrintaa la gelin. Xarigaas waa xaaraan si oo looga hadlayo.
Waayo, qorshaha bal idinka yaala haddii aad tihiin madaxda ugu sarreysay Khaatumo, Waxaan idinka sugayay inaad war ka soo saartaan bal howlihiina, madaxweyne.
Madaxweyne Cali Khaliif Hargeysuu joogaa. Ballanku wuxuu ahaa inuu hawshan bisha lixaad war ka caddeeyo. Kubaddu waxay taallaa dhinaca madaxweyne Cali Khaliif. Waa inuu ka jawaabo arrintan, waa inuu dadkaan u sheega hadduu wuxuu hayo, haddaan waxba.
Madaxda ugu sarreysay ee Khaatumo, waxaan idinka sugayay inaad qorshihiina aad ka soo saartaan howlo.
Soo fiican oo meesha taalla arrintaana xariiqo. Ballanku wuxuu ahaa bishan aakhirkeeda in laga jawaabo oo loo sheego ummadii reer Khaatumo ama ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool ee aanu mas-uul ka nahay ee na doortay ee noo dhiba xilka, in la yidhaahdo ama waxba haynaa ama waxba hayna. Calaamad su-aalku waxay saaran tahay adeer go-aanka la sugayay iyo warka la sugayay waxaa laga sugayaa madaxweynaha Cali Khaliif. Kubaddu dhinaca madaxweynahay taallaa. Waa isagaana rabaa inuu ka hadlo oo uu arrintaa ka jawaabo. Waxay taa imanaysaa afartaa cisho markay dhamaatay odagu ka hadli waayo, 90% waxaa la suubayaa dala loo leeyahay. Laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa sida ugu dhaqsaha badan ee aakhirka bishaan ilaa iyo shanta bisha soo socota inuu go-aankeeda laydin siinayo oo aad adduunka dhan ogaanayo wixii naga dhexeeyey iyo wixii na dhex maray Somaliland iyo Khaatumada ay banaanka imanayso, iyadoon cidda laga qarinay, cidda lagala gabaray.
Waayahay. Midda labaad, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay bal Somaliland waa dadka leh, Somaliland waa la wada leeyahay, islamarkaana sheegaya in aan Somaliland wada lahayn. Idinka xaggiina reer Khaatumo ahaan maxaa idiga qorshaysan? Somaliland waa la wada leeyahay.
Adeero, ma waxaynu ka hadlaynaa af qofku wuxuu yidhi uun mise ficilka meesha yaalla iyo waxa dadku arkayaan? War Somaliland haddii la wada leeyahay, Baashe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa markii dakool la xidhay inan yar oo askariya ayaa u diiday inuu arko. Hadda waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, yani madaxweynaha ayuu ka sarreeya haddii la guddoomiye baarlamaan. Adeerow, askari yar baa yidhi uma geli kartid dakool. Maxay ku tusaysaa markaa? Wax laale iyo wax lahaanshaa sheegaysaa, xataa waxa lama wada yeelan karo ilaa inta ay taagan tahay awoodda in la qaybsado. Wadalahaansho waxaa lagu yeeshaa saddex xisbi ka jira Somaliland. Saddexda xisbi waxaa reer Sheekh Isxaaq. Baarlamaan baa ka jira Somaliland, 56 baa Isaaq ah, reer Sheekh Isxaaq ah. Adeerow, 82, 56 marka laga jaro maxaa kuu soo haray? Waa dhowr iyo 20. Dhowr iyo 20 ayaa reer waqooyiga dalka waxa degan degana Muursi, Ciise, Harti, Adhimaha, Midg, Somaal, Fiqishini ay leeyihiin. Waa marka la xisaabtamo, waa in la isteeyaa. Annagu haddaanu nahay Harti waqooyi, waxaan 40%, Isaaqna 40%, 20 meel degaanay. Haddaan saa loo qaybsanin, adeer, wax la wada yeelan waa been aan raad lahayn. Kii yidhi waa la wada leeyahay been, taasaa kala argacday.
Waayo madaxweyne, bas isagoo duubo, haddii aad tihiin dowladdii reer Khaatumo State of Soomaaliya, maxaa idinka idii diiday inaad noqotaan sida dowlad goboleedyada kale ee ka mid yihiin Galmudug oo kale, Jubbaland oo kale, madaxweyne?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa su'aal muhiim ah oo rabta in hoosta laga xariiqo iyaduna. Adeerow, dowladdii Khaatumo markii la dhisay 2012 January ee lagu dhisay Barda Taleex, waxaa bilaabmatay dagaal ka socda dhinaca iyo Puntland iyo madaxweynihii Shariif oo u arkay inay noqonayso awood saddexaad oo uu yeelanaya Daarood. Isagu waa suu fikraya doogow. Dowladda Khaatumo waxay noqon lahayd awood saddexaad marka la eego Jubbaland iyo Puntland oo Daarooda, inuu noqdo Khaatumana awood saddexaad oo Daarood. La dagaalankaa ay la galeen dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo u riixayay dhinaca waqooyi inay waqooyi Isaagun xukumaan oo aanay awood kalaga soo bixin ayay ahayd. Laakiin de adduunku wuu isbedelay. Waktigii Shariifna waa dhammaaday, waktigii Xasan Sheekhna waa dhammaaday, kan maanta joogaana weli ma hadal hayaba. Laakiin qabiil ahaan baa loo diiday. Waxa weeye ciilba jeerteen qaba oo dhibaatayo madaxa la kicin.
Iyo labadaa dowladood oo ka fakarayay power saddexaad oo Dhulbahanta hadduu yimaado waxay noqonaysaa saddex power, waana idinku cusub. Taasaa keentay in Khaatumo cagta hoosteeda la geliyo ama la bushkareeyo oo ilaa hadda aanu madaxa ka xiraanahay, laakiin waqtigayga waa taagantay, aanu kula soo kicilaan insha Allah.
Waayahay, ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeen, waxaynu ka warhaynaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ilaa haatan marayo gobolada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Cadaado. Hadda madaxweynuhu ra-isul wasaaruhu ku sugan yahay. Idinka reer Khaatumo laga yaabo inuu ra-isul wasaaruhu soo gaaro deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Adeerow, arrintaasi waa arrin ka hadalkeeda leh, laakiin maanta Xasan Cali Khayre wuxuu ku mashquulsan yahay waa Galmudug, sidii uu uga dhex saari lahaa dowlad iyaga la shaqaysa ama dowlad goboleed iyaga la shaqaysa. Dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn weli lama xasuusna, laakiin de hadday iyagu dhexeyso waayeen, annaga is xasuusinayna markaanu powerka iyaga samaysano ee annagoo dowlad ah. Annagu waxaan samaysana hadda dowlad noo khaasa oo Somaliland ka duwan, ka duwan oo federal ah, federal of reer Soomaaliya oo Khaatumo iyo Somaliland. Taasaanu Somaliland haddii alla soo waqti badan, laakiin waan soo dhaweynaynaa inuu yimaado Galmudug iyo Puntland iyo Khaatumoland intaba waan ku soo dhaweynaynaa. Gacan furan baan leenahay, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waqtigeedii maaha. Xiriir baynu samayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan, waayo ciidamo badan bay hadda noo ogolaadeen dowladdu inay noo qorto haddaan meelaha qaato. Taasa ku saaran.
Waayahay, ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeen, ee waraysigaaga kolley waxaad ka hadashay dhinacyo fara badan, dad badan baa kale waraysigaaga madaxweyne daawan doona. Maxaad u diraysaa dadka ku nool gobolada SC ee u diraysaa fariin ku aadan bal xaaladda gobolada SC? Maxaad madaxweyne fariin u diraysaa gobolada SC?
Adeer, waxaan leeyahay biyo gacmahaagaa lagaga dhergaa. Haddaynaan inagu waxaynu leenahay baynu haysanaaye dhinacyada ka fadhiisanin, waxaad ahaanaysaa weligaa nin ciil qaba oo la gumaysanayo uurayo. Waana la haystaa, ciidamaana la duldhigay, maalin walba waa kala haystaa. Si aadan u taahin reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo waxaan leeyahay hal meel baa deeqdaa, hal meel inagoo uga soo wada jeesana. Ilaahay nimcana siiyey, xoolahina siiyey, beeruhina siiyey, ayadoo taasaa inaga badan. Waxaan qabaa haddaynu si nimaadno, wada hadallo, tashanno, dib u heshiisyo ku samayno gudaheena, wax badan baa inoo taagan, inoo toosaya. Intaynu inaga iscunayno, isu haysano, jaas ilma Jaas Siyaad iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo ilma Siyaadoo saddex oo ishaystay, adeeroo socon mayso. War waa inayn horta inagu isburxaan bixinaa, isburxaan bixinaa. Waxaase ku darsanayaa si arrintaa ku darsanaya oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Xamar ka jirta. Shirkii ay isugu iman lahaayeen qooyinka Hargeysa ka tegey iyo kuwa Xamar dowladda ka ah ee ay dib u maajisay dowladda Soomaaliya ayaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo nana matali karo nin ka tegay Hargeysa. Annagu haddaan nahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo, nana matalo ninka Hargeysa ka tegay ee tegay Nairobi. Waqooyi annaga haddaanu annagu hartinahay, annaga haddaanaan fadhiin oo dhinaca ka fadhiin, wallaahi bilaahi tallaahi baanu nala matali karin. Nin keerkayaanu nama tari karo, Muuse Biixaana matelin, ninkaan la dirsaday ee Faratoon baana matelin. Go-aanka annaga iskale, haddaan wax nalaga weydiinna, sidaa shalay loo kansalay baa maalin kasta loo kansalaya ballankaa dhigta. Hadda ku salaamay.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya, Maxamuud Cabdulaahi Cananuug, oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha oo waraysi gaara siinayay shabakada wararka caalamiga ee SC Media. Madaxweynaha oo waraysiisa ku aadanaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolada SSC. Madaxweyne, aad waraysiga kaga mahadcelina, Cananuug.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Xuseen, adiga nabadgelyada. Assalaamu